Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shukri Baryaare Maxamuud ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa xalay saqdii dhexe wuxuu booqday qaar ka mid ah isbitaaladii la dhigay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ku laayeen dadka shacabka ah. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhaawacyadaasi ku booqday isbitaalada Madiino iyo Urdugan ex Digfeer oo la dhigay dadkii ugu badnaa, wuxuuna u kuurgalay xaaladooda caafimaad iyo in ay heleen adeegyo caafimaad oo ku filan iyo in kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa bukaanada si toosa ula wadaagay dareenkiisa, isaga oo mid mid u xog waraysanayay, halka kuwa aan xaaladooda ka sheekay karin uu ka xog waraysanayay eheladooda iyo dhakhaatiirta isbitaalkaasi. Wuxuu Alle ugu baryay in uu caafimaad siiyo dhaawacyadaasi, isaga oo ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeeyey dadkii kale oo ku dhintay qaraxyadii shalay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamuud oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta weheliyey ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay kormeerka iyo waxyaabihii ay la kulmeen.
Waxaan soo marnay cisbitaalka weyn ee Madiina, waxaan soo marnay cisbitaalka Digfeer. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa hadh iyo habeen inuu ra-isul wasaaruhu dalku shaqaynayo, annaguna aan shaqaynayno, aan laga daalayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay niyo jabin, dalku waa hagaagaya insha Allahu tacaala. Kooxahaas argagixisada ah waan ka rayn doonnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa hadhay waa wax yar, intaasuna waxay u baahan tahay inaan isku duubnaano, gacmoodu jir bay wax ku gooyaan. Taasi waxay caddaynaysaa caawa ra-isul wasaarihii dalka 12kii habeennimo inuu dhex marayo cusbitaaladii magaalada Muqdisho, isaga oo booqasho ugu jira dadkii bukaanka ahaa, isaga oo qof qof u dul istaagay, qof kasta marxaladuu ku jiro iyo sida uu yahay isaga oo waraysanaya. Waa wada arkayseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gobonnibaan u rajaynaynaa.